Maydaan go'in. War dib u eegan idinku idhahaa Soomaaliya maxaa soo inagan joognabe bahasha aabaheed wasta. Miyaynaan Muqdisho joogin oo xilal ka hayn oo xildhibaana ka ahayn oo wasiirre ka ahayn oo qayilayn oo iska murqaamayn unukole waayo miyaanaan gurayn? Ma inaad go'day oo meel u socotaad ismo may weli waa joognaa. Markaad go'do kadib dadka wax ula kaalay, laakiin waxna ma hayo inaadeer Soomaali baan ahay, inaan Soomaalinimadii waan ka baxay, waxna ma hayo dee waxaas ma soconayso, ma soconayso, ma soconaysaa la yidhi. Marka waxaan ku leeyahay walaal, Khaatoo ma tegi karnaa? Wallahi baan la dhaqaaqay, xaggee la aadayay? War wad waalantii. War qaadka ha la iska daayo, qaadkan ha la iska daayo. Dadkii qaadkii u bartay joojiye qaadkan, cidi tegi mayso. Maamul goboleedkaagaasaad ahaanaysaa gurufgaarufka ah. Maamul goboleedaa tihiin Hirshabeelle, Somaliland, Jubbaland, Khatumaland, Puntland, wixii naas ku qanacsanaada. Soomaali baa tihiin, maamul goboleed baad ka sii tihiin. Waa qabiilkayga. Hadda haddaan ku dhaha anugu Soomaali baan ahay, yaad ka tahay? Somaliland baan ahay. Waad fahmaysaa, Isaaq baan ahay, soo maa? Calankayga waa taqaanaa inaan dee wiil Isaaq ahay, wiil Soomaaliyeed ahay, waa taqaanaa. Adiguna waxaad tahay wiil Soomaaliyeed, yaad ka tahay Khaatimaawi. Hore waxaan ka fahmaya inaad tahay Hartigii iyo Dhulbaantii usii badan tahay. Kan Puntland waa wiil Soomaaliyeed, yuu ka siiyey? Waa Puntlandaro, waa tuulooyinkiisiiyo. Isla markii markuu dhaho Puntland baan ahay, waa Majeerteen, balabka cayaadhi baa kugu soo dhacaysa. Ma fahanti? Marka inaad waxa fahan waa qabiilkaagii un baan calaamad ku yeela, waa lagu calaamadeeyey. Markii hore waad dhuumanaysa moogta, laguma garanayn Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Majeerteen kale ma kala garanayn moogta. Hadda gacantaada ay tusun baad dhahaysa moogta, waar sidaan dhaho maxaa kuugu jira halka? Hadduu ugu jiro Puntland 88% waad garan. Gacantaada sidan dheh, Somaliland hadday ku jirto 90% waad garan. Sidan gacantaada dheh, muxuu ahaa Samaroontii koodi, muxuu ahaa Awdal, Awdal, gacantaada sidan dheh waad garan. Yes, Ethiopia maxay jooga Ethiopia? War waxna wax ma tarayaan inaad wallahi ma go'ayaan. Tamar ma laha, tamar ma laha. Ninka iska dhaadhiciyay maanta dad baa go'aya Puntland iyo Somaliland iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan, wallaahi mid ma ku jirto nothing. Saa u eega, wax miyaad baran? Wixii shalayto wax ka baro. Waan arkay kun jeer bay Ethiopia aadeen, kun jeer bay yaacyaaceen, kun jeer bay cirka koreen oo dhulka kusoo dhaceen, soo maa? Cirkaasi saa u koraya waa soo dhacay, dhulka u imaanaya. At the end say u ordayeen u ordayeen, maxay ku dambeynayaan Muqdisho? Waxba ha iswereerin. Dhagax haddaad cirka u turto weligii ku maqnaan maayo. Aad soo halkan ka yimaadaad adigana waxa ku horan ama Etoobiya oo fakata yeedanayo ama caloosha cirka u taagtay, wax tiraa dastuurka kuma jiro. Dastuurka ma Garacad baa laga dhisanaya? Dastuurka ma Majeerteen baa iska leh? Waxba lagaa weydiin maayo. Kii shalay tumci waxba laydinka weydiiyey Majeerteenku markaad qorqorayseen. War Ilaahay ka boqo, ummadda dulmiga ka daayi. Hawiye markan wixiisa ha qorto, ha ku darsado. Cambuuladu waa free maalinta Jimcaha, cambuulada ha layska cuno, waa inuu gurto wixiisa. Xaggaad u hortaagantihiin ummadda oo annagoon baa dhargeynaad leedihiinba haddaanu nahay Isaaq iyo dee Daaroodkii? Oo maxaa dhacay masaakiintan qarax maxaa galay? Annagu waanu iska qaylaynaa. War ummadda ka xishooda bilkhayr, dib u fadhiista. Dadkan waxooda ha loo daayo, hay is arkaan. Haddaynu wax ku tarayno ha la siiyo bahalkii, ha la siiyo ciidan, ha loo diro Al-Shabaabta, ha laga saaro Muqdishadan iyo waxna faraha uga qaada. Ha la degina, ha u tegina, iyagu ha isku waashaan. Markay isdhammeeyaan kii ka soo hadhayn inagu wax la qaybsanayna. Kuwan wax dhammaanayana uma eeke, wax caqli usoo socdana uma eeke. Marka waxun ka soo hadhaan ayaa waxaynu eegi doonaa waxaynu leenahay de. Leen anigoo Isaaqa inaad ilaa baan kugu dhaariyey ma dhihi karo Isaaqow soo baxo intaan baabuur ku guro ma geyn karo Muqdisho, ma dhihi karo dee wax ka celiyo system u dhisa. Kan Daaroodna waa kadaalik oo haysta meelaan ka soo jeedaa. Inaadeer taayadii baa naga badan, tii Burcaa iga badan, tii Ceerigaabaa iga badan, tii Berbera iga badan. Anigii baa wareer ku jira oo tan ilaalin karila dhinacan yur yur Etoobiyano yur yur halkan kale waxay iska eegaya bili Al-Shabaab tii xalay tamid iskuu soo dhuunta. Ilaa laftarkaygu Soomaali baa inay iska soo galaan waa laga yaabaa. Waxba in dalka securitygiisa la eega weeye. Dad baa meesha jooga, kan kale waa is ilaalinaya, cid cid u gudbi mayso. Waa waqti adag wey. Muuse Biixi, Muuse Biixi waa kaa saasuu dee u xidhan yahay. Khaatumo saanay u xidhantay, laysuma gudbayo. Riyaha la iska tooganaya, riyaha adhigaanu iska dilayna, miyayna iftada kusii taagay? Adhigaanu iska dilayna annaga iyo Dhulbahantii Khaatumo iyo Somaliland, riyahaanu iska tooganayna calaashaan dantayada ku jirta. Haddaanan is ilaalin oo kana kan iska ilaalin, kana kan iska ilaalin, waxbaa iska dhici kara. Qaar baa murqaamaya iska soconaya de, ama qaar baa sakhraamaya de iska gelaya, ama qaar baa waalanaya soo yaacay.
Ya. Kan dadkan waa las ilaalinaya. Adugu se haddaad kuwiin qaabo baaba idin dhaanto xajka aaday baa laygu run iyo been waxay tahay. Ilaahay ha rumeeyo. Gabadh Soomaaliyeed Ilaahay diintaa ku sugayo dee sharafteeda Ilaahay cirdigeeda ha ilaaliyo. Ya. Waa la kala shakiyey dan baxaysa heestii, waa la kala shakiyey. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey wallah. Ya. Warda kale hobyadan iyo waxaad ka hadlaysa wax maaha. Waxa la isku haysta waa Soomaali, waa la isku haysta. Danay baa dagaalka caloosha taagay. Abow bala ku cayaadhay buu yidhi. War naga fadhiiso. Itoobiya leyna waa go'ayaa leyna waa shaxo kuma haysidii. Waalida meelahan la dhex joog. Waalidan hartiga kula dhex jir. Danayow. Anaguna waalidayda Hargeysa Isaaq baan kula dhex jirayna. Xaggaad ummadda hor kacaysaa? Waa go'ayaa iyo isa hadda Somaliland baan la heshiinaya. Waxaan arkayay kuwii dee reer Puntland iyo kuwii Somaliland oo isdhundhunkanaya. War dhunkashadaas waxba kama jiraan. Isdhunkada Soomaalinimo isku dhunkada. Laakiin alla Somaliland baan la go'aan noqono isdhundhunkanayna. Been wey. Ya. Wallahi wallah. Been baad isku dhunkanaysaa. Wixii Soomaaliya xumeeyay Somaliland waa soo dhaweynaysaa. Soomaaliya qofkii ka xanaajiya ama systemkeeda kasoo horjeesta Somaliland waa soo dhaweynaysaa. Ha soo dhaw, welcome welcome welcome, oo ka go'aysaa, ka go'a, ka go'a, kaalay kaalay. Ya. Somaliland waa balaay. Hadda waxaan arkay Puntland bay soo dhaweynayeen oo hadda qolal kastaa tagto waxaad arkaysaa calankii Puntland iyo calankii Somaliland oo is ag fadhiya. Saasaan u eegaayo. Waa fahansanahay wanaag islama dul fadhiyaan. Wanaag ilaahu hadday isla dul fadhiyaan waa khalad weeye. Wallahi wallahi waan arkay baan ku uri. Bal imka TikTok oo qolkan markaan iska yar xidhno qolkan eega. Waxaa ka buuxa calankii Puntland iyo calankii Somaliland oo wada sheekaysanayaba heshiis ahaayo waan ka go'nayo halkaasaan noo noolay dastuur yar waxaan qoranoo gaaban. Ya kii kale Somaliland haa wallahi anigu 33 sanaba waan maqnaayo. War maxaad wadaa? War ma been bay isugu sheekeynaysaa? Been iyo boga bogaanta isugu sheekeynayaan. Aniguna waxaa ma dhegeysta adduunka Ilahay been baan ugu necebo. 30 iyo dheeraad baanu been sheegay naloo sheegay. Ma been baanu sii sheegnay carruurteedoo sheegnaa. Ilaahu haddaanu sheegayno waanu go'aynaa, waanu go'nay, waanu tagnay. Wallahi waa nagii baxnay, anagu waanu baxnay. Inaad xagaynu baxnay. Maxaad gacanta ku haysaa? Maxaa kuu meel yaalla? Futureka maxaa kuu balangaraysan? Maxaad nothing. Waanu go'nayo. Wallaahi waataan anagu Soomaali waan isdilnayo. Hargeysa ma arki karo, Muqdisho ma arki karo, kan waa necebahayo. War iska fadhiisan ku idhahaa tartiibta. Tartiibta. Miya iska fadhiisan ku idhahaa. Maxay soo qoreen? Isaaq iyo Hartiha israaco. Inaad munaafaqad bay isla raacayaan. Dib jir wey. Labadaa reer anaa runta kuu sheegaya waa labada reer ee ugu rabshada badan ee ugu munaafaqsan ee Soomaali heerkaa gaarsiiyey. Waa Daaroodka ayay Isaaqaa wey. Kuwan kale guruf gaarufka ee masaakiinta halkan jooga nothing wey. Samaroon iyo dirtan kale gaagaaban iyo hawiyahan iyo shiikhaashan iyo dadkan kale guruf gaarufka ah iyo raxan weynta iyo waxaas waa nothing. Labada dadka halaagay ee siday reer doonayaan yeelaya waxa weeye habar waa Isaaq iyo Daarood kuwa la dhaho. Isma arki karaan, munaafaqad bay saa dabka ugu shidayaan. Mid walba wuxuu doonayaa inuu dhargo, tiisu inay socoto. Iska qabta aniga macal aniga igu daraba. Isaaq iyo Daarood waxba yaa lagu aaminin. Qof walba xaafadiisa, war xaafadaada naga joog ku dheh. Naga joog, munaafaqad baad Muqdisho usoo sidaa, balaayaad usoo madax xun tahay, ka jooga. Ha u tegina, ha u tegina, waryaara ha u tegina. Oo fadaraha la jooga oo cuqdada la jooga. Weligay ma arag noloshayda ma arag Hawiye gabya ama Hawiye qabiil ka sheekeeya. Kuwa lagu ba'ay ee qabyaaladu taalla. Qabyaaladda annagu waa dhisnaa haddaanu nahay Isaaq iyo Daarood. Qabyaaladda annagana laga soo gaadhaa, macallimiintoodaanuna annagaa dadkan qabyaaladda barnay. Hadda Hawiye annagaa qabyaaladda barnay, wallaahi gabayadan waxaan annagaa barnay. Abka isir kuwan Daarood waa isu gabiyeynay. Adigu waxaad ogaadeen anna waxaan hayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclay Dhulbahantaa tahay. Abka isir qabyaalad baanu kusoo koran, waa dhaqankayaga. Qabiil qabiil baanu isula degnaa, qabiil qabiil baanu isu caynaa. Laakiin Hawiye weligay Hawiya wax sameeyey waxaan maqlay 92gii dagaalkii Caydiid iyo 4 bilood iyo 3 bilood waxay sheegsheegeen ma ogi. Ma arag iyagoo qabyaalad ka gabiya, ma arag taariikhaha taariikha ka horleeyo Hawiye leeyahay, ma arag iyagoo dad isqabsanaya, ma arag iyagoo iskala guraya. Waa iska unukale abowe no, that's it. Hawiye waa Hawiye un, waa halkaa dee dhagaxa dhagax ciideedkaa weeye.
Annagaa qabyaaladda barnay. TikTokii bay noogu yimaadeen, masaadee waxay dhegaysteen Majeerteenkii iyo Dhulbahantihii iyo ogaadeen. Ya aboo, muxuu yidhi? No, hadda Hawiya naga badiya gabayga. Annagii Isaaq ahayn iyo dadkii kale waa la dhaafay. Hawiye qabyaaladii beri hadda ka kale kakaluu fadhiya. Anugu Abgaal haddaan ahay, Sabti iyo Axad iyo Saruur, Abgaal baa waxaa ka tahay bahalkii habar Gidir, habar Digir mise Habar Gidir. Anyway, raalli ahaada. Marka imka reerku dee qabyaaladii waa bart, laakiin yuu ka bartay baa meesha taala. Reeraha qabyaaladda bug iyo qalinka u sita ee Dirna samaysanaya, Daaroodna samaysanaya, 0.5 na kala goray, waa Isaaq iyo Daarood wey. Wallaahi waa reality. Hawiye ma yaqaano qabyaalad. Muqdishoad ugu tegaysaa, ciyaal Xamaraa nahay, cuqdad ma qabnay, hadda ciyaal Xamar baa nahay, hadda cuqdad waxaasay gurayaan. Ma kala jecla ka kula degan, ma Isaaq baa, ma Daarood baa, ma Raxan Weyn baa, ma Guruf Qaaruf baa, ma Gaadsan baa, ma Samaroon baa, ma kala jeclo reer Hawiyuhu. Muqdishoad ugu tegaysaa, wixii saasaad iskala cunaysaa, kor baad ka degan tahay, halkaas horaad degan tahay, halkan uu iska joogaa isna, they don't care. Laakiin halka yaga wallahi inaad lama soo dhex galo. Wallaahi anigu Isaaq baan ahay, qabiili qabiili dhalay baan ahay, mar rabo in cidi ila noolaato. Waxaanu jecelnahay saa inaanu layn baanu degnaa. Isaaq haddaanu nahay, laynkaasaanu degnaa, qabiil lama soo dhex galo. Halkan ugu dambaysana waxaan ugu tagnaa Ogaadeen, halkan ugu dambaysana Harti baan ugu tagnaa. Laynkaas dheer baanu degannahay. Kii noo baahdow, ma doonaysaa Isaaq halkuu dego? Waddadaa dheer un iska soo raaca. Qabiil kastaa degan oo Isaaqa nalama soo dhex dego, ma soconayso. Waxay iga soo dhex doonaysaa? Koonayaashaasay iga joogaan, kan kalena koonahaasu iga joogaa. Samaroon hataa ima dhex degane, halkaas koonahaasu iga taagay. Ciid aniga isoo dhex gasha ma jirto. Saasaan isu daba soconnaa. Habar Jeclaad waxaad soo gelaysaa Garxejiis, Habar Jeclaad sii galaysaa, Arabeed sii galaysaa, habar hal wadoo keliyana wey. Laakiin dadkan reerkan Hawiye la dhahaa, they don't care. Sacad iyo Saruur iyo Sabti iyo Axad Raxan Weyn baa dhex degan. Dhinacaa waxaa ka degan Dirti kalea ka degan oo Gaadsan iyo Biyamaal baa dee iyaguna meeshaa ku badano, way kala dhex degaan. Halkan kale Surri iyo waxaad Qubayskii baa u dhex fadhiya. Halkan dhexe Galmudug iyo agaarkeeda iyo meelaha Tawfiiq iyo meelaha balaayadan Dir kalea u degan. Hoos baad u yaro baxaysaa, ummad kalea jooga. Ka daranta waxaa jirta, Hawiyuhu ma laha sida annagu aanu leenahay. Annaga cid naguma soo biirto. Qabiilkaygan Isaaqa la dhaho cid dee iguma soo biirayso, layban jifiyar isoo gelay. Hawiye right now haddaad tiraaho Xamdi Kalgacal waa qolama Hawiye wey, they don't care. Ma jirto, dee waxba ma diidaan. Waa baari, ma maqashay? Dadkaas waa baariyiin, baariyiin wey. Soo dhoweynta wax kaga fiican. Haddaan maanta qabiilkaygaa naco oo aan islahaa qabiilka ugu fudud ee la geli karaa waa ayo, waxa weeye Hawiye. Isma kantaroolayaan dee, waad iska soconaysa. Waxaad dhahaysaa ceelasha biyaan ku dhashay, unuka unukale waaye, that's it. Adigu waxaa lagaa rabaa haddaad tiraho mar unuka unukale waaye, qabiilkaa waad ka tirsanta. Annagu Isaaq baanu nahayoo leeyahay haddaad maantaba Qur'aan akhrido, leeyahay baanan war naga tag baan ku dhahay, fadaro iyo fadaro dhan qabiilkayga ma tihide, maxaad iga dooni dee? Qabiilkayga ma tihid, waa reality. Laakiin waan iska baxaya. Gaaljecel de waa Hawiye wey, Gadheero Samaale, balaayo oo dhan bay sitaani. Waxaa jooga Shiikhaal baa joogta, faastiiyo milixdiisii yaraa buu Hawiye ku yahay, saasuu de ku jira. Waa Hawiye Shiikhaashu. Qaybna waxay ku dhahayn qudub baan nahay, qaybna waxay ku dhahayn qadab baan, meen kale idin aqaanaa, guulaysta un baan idin leeyahay. Hawiye wax aan ku jirin ma laha, annagoo keliya oo Isaaqa ka maqan. Wallahi wallahi meeshan waa dad aad u baariyeen Hawiyow. Baarinimadaas hadday jannada dee jannadana ku galaysaan, Ilaahayna adduunka idinku cadaabi. Laakiin baarinimada aad suubinaysaan iyo wanaagga iyo dad jacaylka iyo soo dhoweynta jannadaad ku galaysaan. Adduunka laakiin waad ku halaagantihin, adduunka waad ku halaagantihin oo cidhiidhi baad ku jirtaan oo waad dhibaataysantihin walaalayaal. Laakiin aakhiro wanaagaad geysateen baad leedihi. Intaad dadkaad soo dhawaynaysaan, qayb Raxan weynaad ka dhigaysaan Habar Gidir, qayb Habar Jeclaabaad ka dhigaysaan. Halkan kuwa kulligood waa wada Hawiye. Balaayo ya cuqdad ma lihidin, way iska dee cambuulaysanaysaa. Arkabanimada hore ugu socda, aakhira janno ku galaysaan, adduunkana waad ku halaagmaysaan. Wallah laguma biiri karo, annagana lama soo galo. Annagu ilaa hadda waxaanu ka yaabanna ilaa hadda Xawaadle Maxamed iyo Ile Samaale miyaan aqaana anigu? Qaar baa igu wadaaroode, miyaan idin kala jecla inaad dee dad gobatiin baan idin oga. Imka dee Gaal Jecelku ma aha Hawiyadii, sheekhaashu dee Hawiye ma ah, dee saa tihiin waxaad rabtaan baad wata. Sabti iyo Axad baad aniga ii samaysatay. Sabti iyo Axad shalay tahayd markaynu Carabiga baranayni.
Goormaa sabti iyo axad reer bood ka soo xadaye? Reer baad soo xaday Soomaaliyeedaad ka dhigtay Hawiye. Sabti iyo axad wax jira mee? Ma macquul ma aha. Annagu waa tirsanna, waanu tirsannahay. Sideed baana la dhahaa Isaaqu, sideed oo sideed baanu nahay, sideedeedaasaana la sheegaa. Midna uma soo biiro, lafna nagama go'do. Kaa Habar Yoonis waabuu ii tirsan yahayba, kan Habar Jecelna waaba tirsan yahay. Koob iyo intaasay marayaan maanta, mid baa u dhashay, ka dhashaanu sii tirina. Idinku dad baabad iska soo kaxaysanaysaan, Etoobiyaad iska aadaysaan, saad markab soo raranaysaa dada sadahaysa oo qabiil shalay ta dhashay magacii Jimce. Har Jimcaha naga daayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Dee gabooyaha, gabooyuhu waa Hawiyadii Maxamed Samaal, hebelow Garguurta, hebelow Gaarte, gabelee istaagay, juuba sabti iyo axd iyo saruur baa ugu dambeeya. Adigu inagu meesha ugu dambaysa tegaysa waa saruur iyo sacad. Wala Hawiye waa gob weeye. Haddii qabiilkaaga aad ku ciishato cararba iska noqota sabti iyo axad, maxaa ku dhibaya? Wala ya bismillaahi araxmaani araxiim. Balaayaan haysta, balaay war innaga balaayaan haysta. Annagu waxaan nahay cunsuriyiin. Aniga ma rabo in qof kale isoo dhex galo. Wala qof kale inuu isoo dhex galo, maxaa reer kale ii keenaya? Ya meel baan degaa, halkaasaan ku eeka, that's it. Laakiin qabiil dhanoo intuu soo guuray, macal naagihiisii, macal carruurtiisii, macal geeliisii, macal adhigiisii wata, intuu dhexda aniga ha ii dego oo dhinacan iyo dhinacan baa aniga yaan soo gaadhin, dan waxa ma yeelayo. Isaaq baan lay dhahaa, waddadaasaan degaa ilaa Etoobiyaan gelay. Saasaan isugu xidhannay. Xaafadba xaafad bay noo sii dhiibtaa. Ta Arabka kasii bax, ta Habar Jeclo, ta agda ciida kale sii bax, sii Tol Jecel, sii dheef Ayuub, sii soco. Wallaahi baan kuri saasaan Etoobiya ku galna. Ma jirto, nalama dhex dego. Waxaan nahay dad saa isugu xidhan. Waqooyiga Soomaaliya marka lagu dhaho ama Somaliland lagu dhaho, maxaa madaxaa kusoo dhacay? Qabiil kale ma kugu soo dhacaya? Soo ma dhahayso hoyooy boqortooyadii baa joogta? Waa cid kale maaha, boqortooyadu waa guruf gaarufkan kasoo jeedo anigu laa dheerayaasha weeye, waa Isaaq. Bal Somaliland sheega, lama xusuusanayo dadkii dee dega, dadka ila dega lama xusuusto. Anigaa lay xusuustaa Isaaq. Allah, wallahi waa Isaaq wey. Ha, anigaa meeshaas waa meeshaydi, waa xaafadaydi, waa gurigaygii, anaa ku calaamadsan. Fartaa rabaan ka qoraya, qofkaan rabaan soo daynaya, qofkaan rabaan albaabka ka xidhanaya, kaan raba lababa hadli maayo, kaan raba waan isdilaynaaba. Daadste waxa weeye khasab inaan nabad ku helo wey. Laakiin marka uu soo dhex dego Daarood, ima soo dhex degi kara dee. Dhulbahanta xuduuddiisa ugu yaqaana, halkaasuu ka bilaabaa Dhulbahanta. Xaafadaada waa taqaanaa Dhulbahanta, waa Warsangaliyo, soo halkaa kama bilaabantid. Haa, de waa xuduudayni, halkaasaan iska soo gaadhnaa, dhexdeeda ma deganadii. Intuu soo duulo Dhulbahanta iyo Warsangeli ma degayaan Burciyo dee Berbere, mayaxay ka doonaya? Xaafadooda halkaasay ka bilaabantaa, saasay u kacdaa. Maya xaafadda sina usoo kacdaa? Yaa ma fahanti? Ma yeelayo dii cid inay isoo gasho oo aniga caruurtaydu naxadin iyo tolkay qarax ku dhinto. Xaafad xaafad baan isu naqaanaa. Xaafadan yaa kuugu xigaa? Waa Habar Yunis. Kan waa ayo? Waa Ciidan Gale, waa Arab. Markaanu dhahaa alla ile qofkaas Isaaq mahbaan, Dhulbahanta iyo Warsangeli baanu aragnaa. Wallah, nobody else, cid kale ma naqaano. Cunsuriyiin baanu nahay annaga, xataa qaadka baanu kala daynsanaa, dadkaa kale xataa qaad ma weydiino. Wallah annagaa isku, annagaaba isku filan. Adduunkaygu waa annaga. Halkan wareegaalayso iska murqaan, cid kama baqayno. Waxaad ka soo baxaysaa Lowyacda agteeda, meeshan Samaroonta agteeda ka soo baxaysaa. Wadda Isaaq markaad saa lugta usoo saarto ilaa Hartigaad ku gelaysa. Wallahi wallah, waxaas dhan aad dhex maraysa, qof kale kuma jiro. Qabiil kale oo Ilaahay dee labadoo xabo oo dee gabooyihii meelka xaafad Daami, xaafadda Daami iyo xaafad yaroo Burco ku taalo uraysa la dhaha iyo xaafad yaroo ku taalla Berbere oo baraq wasakh la dhaha iyo intaasay intay nagala joogaan, yagana mama tirinaba. We don't care inay nool yihiin, inay sii jeedaan, inay soo jeedaan, inay dad yihiin, we don't care, because waa dhul Isaaqun bay joogaan baanu idhahnaa. Dhulkaygu wey, Berberaana iskale, Hargeysaana iskale, Burcaan, Ceerigaabana iskale, saas wey. War from Samaroon ka soo qaad dhinaca kale Etoobiya ilaa xagga ugu dambaysa, cidina ma dhex degto. Waxaan idhahnaa no, ma ku rabo dee, ma ku doonayo oo inaad rabshadaadaa badan. Marka war haddaan Habar Gidir oo dhan soo raro keena Berbere, berri waxay samaynayaan maxaan ka ogahay? Dadkan dhaqankooda ma aqaano. Waxaa la yidhi dee habeenkii way isqaawiyeen, badda istaaga, dhingad bay isla dhacay. Istumow baa la dhahay, istumow. Anigu ma dad badda dhex taagan oo istumow ciyaaraya? Istumow Hawiyaa ciyaaraa laygu yidhi.
Intay isqaawiso wac dhangada ku dhacaysa halkaa dee naagta dee labada naasood baad boog uga yeelaysaa, dhabarkaad jeexaysaa. Istumow baa la dhahaa. Maanaa garanaya istumow badda dhexdeeda la istaagayo, biyahan milixduna ma karaan miyaa? Wax waxaan uu fahmi waaye yaa istumow bay ciyaaraan. Ilma adeerayaalow, markaa Hawiya halkiisu ku sharfan yihi, ama uu ku futada ha iska geliyo, ama shiikhaal iyo raxan weyn ha qarxiso, we don't give a fuck. Soomaalinimada ha naga dhaxayso. Hay imaan kuma imaanaye, miss walna ha isoo dirin, taliba hoolayna iga celi. Kan Daaroodna Soomaali xaafadduisi waan aqaan halkay ka bilaabanto, halkay ka bilaabanto wiilka Dhulbaanta iyo wiilka.